Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yari. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii FA Cupka ee xalaytoo laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain, Barca oo saddex dhibico nadiifa kaga qabatay Real Madrid hogaanka, iyo weliba waxaa laga yidhi ayaanu idineena. Sidoo kale Mbappe oo kabaha kula tuntay xiriir kubadda cagta wadankaasi Faransiiska iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay update-ka ahaa suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn oo aan hal iyo labo ka dhihi doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barta Dunida Ciyaaruhu waxay heegan u tahay mar walba raaligelintaada daawada, islamarkaana inay kusoo gudbiso update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba ciyaaraha kubadda cagta. Marka follow dheh barteena Facebooka, sina share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale barta Facebook wararka deg deg aan soo gelino ee Cabduqaadir Keyska lafsadeed waxaad keli karaysaa descriptionka hoose, iyaduna muuqaala kookooban baan soo gelinaa, halkaa tag daawade. Dabcan kulamo ka tirsan koobka FA Cupka ayaa shalayto la dhacay, islamarkaana waad ogeedeen Aston Villa oo kale waa laga reebay tartanka ee 2 gool iyo gool baa looga markaa adkaaday. Cardiff oo kale barbare baa lagu celiyay, waad ogeedeen kulamada ku-celiska. Islamarkaana waxaa jiray kulamo ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Lazio kale Empoli baa 2-2 ku celisay, laakiin kulankii la wada sugi wuxuu ahaa Napoli iyo weliba kooxda Sampdoria siday kusoo muuqan doonto. Laakiin ninkii Victor Osimhen ahaa mar kale waa dhalinayaa, weliba wuxuu noqonayaa lacabkii ugu horreeyey ee 10 gool isagu gaara marka leego. Isagii Elmas ayaa loo kala wakiishay guusha qaaliga ah iyagu ay gaareen, inkastoo casaan lagu bixiyey, haddana Napoli iyadu maysan saameyn. Nadiga kubadda cagta ee AC Milan 2 gool iyo 2 ayaa lagu celiyey. Kooxdii Mourinho ayaa heshay si maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Napoli uga dhigto hogaanka, isla markaana ay tiraado sii dheereyso, aniga ayaa kuu jooga. Milan ayaa Kalulu gool u dhaliyey, laakiin wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Ibanez ayaa ka barbareeyey ka hor markaasi inta marka, laakiin Milan way dhalisay gool labaad. Ibanez baa goolka markaa koowaad ka dhaliyey oo Roma ah, kadibna 93 daqiiqaba Abraham ugu shubay si natiijada iyadoo ay u noqoto 2-2, sidaasna loo iclaamiyey in hogaanka ay sii dheereysta Milan, nadiga markaa Napoli cafwan, oo Milan lagaga sii qabanayo dhibco markaasi toddoba dhibcood oo nadiifa iyada iyo weliba Juventus. Weliba Juventus kaalinta labaad bay imanaysaa. Juventus inkastoo isku dhibca yihiin, haddana goal difference bay ku imanaysaa markaa kaalinta labaad. Milan xaalkeedu markaa ma qurux badno, wareerkaabaa soo galay. Chance bay weystay meel wanaagsan iyagu ay gaaraan, laakiin maxay gaarayaan? Wixii ku dhacay wax yar maahay Milan. Haddaba haddii Milan halkaasaanu kaga gudubno, kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa kii aan la sheegi karin ee carabkaaga xitaa uusan kari karin. Dad dhan baa lasoo dirsaday baa lagu leeyahy, waxay matalayaan koox weyn oo Chelsea ah oo 100 sano ku dhowaad jirta ama ka badanba, haddana qaabka iyagu u ciyaarayo. Chelsea ayaa xalayto lagula tuntay kadib markii ay tageen garoonka Etihad Stadium. Maxaa idin geenaya? Dhibcaha forward ma iska bixisaan? Ha kan baasaa naga baskia naga xumay, diyaaraddii wax laga sheegay, waa ilmihii xanuun ku dhacay. Wax ma iska sheegataan oo aad tirahdaan anagu waxa waye dhibcaha hala qaato? Maxay tahay waxaad meelaha lasoo taagteen? Maxay tahay baa la yidhi. Waxaan war waa laga qeyliyay xalay. Xalay waxay dhacay wax ceeb iyo fadeexad bay ahayd, islamarkaana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagula tuntay garoonka Etihad Stadium. Mahrez ayaa gool kulaad incredible oo cajiib ahaa ayuu isagu inta u surtay si qurux badan u dhaliyey. Weliba Alvarez ba haddana markaasi waa free kick buu ku dhaliyay Mahrez. Gool kulaadka waxaa dhaliyay waa ninkii ahaa Alvarez, laakiin free kick unbelievable buu ahaa. Foden ba haddana goolka saddexaad dhaliyey ka hor inta uusan rigooro kale uusan kusoo xirin ninkii Riyad Mahrez ahaa. Kuwan waxmay dhaliyeen kulaha, wax kale inaad soo wadeed intee wax ku dhalinayaan kuwan? Kuwa ma inay wax dhaliyaan shaqo kule. Goorma ugu dambeysa mataqaana adee horta inay wax dhaliyaan? Adaad ninkaa isweydiinaysidba, kuwan wax ma dhaliyaan shaa leedahay. Goorma ugu dambeysay Chelsea inay wax ka dhaliso Man City? War kulankii ugu dambeeyey hadda xalaytool afar soo moogeen, hal eberaa ka horreysay, laba eberaa kasii horreysay, hal eber kalaa ka horreysay, hal eber. War goorma Chelsea Champions League cuqubadeedii laga goynaya? Ha, cuqubadii Champions League ku dhacday wixii ka dambeeyey waxa waaye waa jugle ku socoto Chelsea. Itixaad maxaa geenaya iyaga? Ha, qiil inaa iska sheegataan bay ahayd. Weliba xitaa waxaa la arkayay ninkii ahaa cunugii Kai Havertz isagoo kubadda gacanta markuu ku taabtay, odaygu waa xanaaqeno, ninkii ahaa Graham Potter.
Oo af wax ka sheegay balaayi tirina waa lasoo qabtay. Kelmado xun isagu inuu ku adaaqaya la ogaaday, wax fiican ma ahayn. Waa afkiisa waa qarribanya kaas. Maqli jirtay hebel afkiisa ey lugta geliyey, macnaha eygii ma laga waday, waxaa laga wadaa afkiisa af waxa wanaagsan kama soo baxaan. Saas oo kale baa layidhi ninkii Graham Potter ahaa. Weliba taageerayaasha Chelsea ayaa si weyn uga caraysiiyey ninkii ahaa Graham Potter. Waxay yidhahdaan, waxay bilaabeen inay qaadan yidhahdaan Super Tommy, ha Super Tommy, macnaha Thomas Tuchelow, waxaad noo ahayd midaan la heli karin. Ha adigu wax habaaran baa nagu kaa diray oo kooxda kaa ceeriyey, isla markaana bedelkaagii oo kaa liita keenay. Aad bay u weerarayaanoo waxay leeyihiin marka adiga iyo Abramovichba waxaad aheedeen kuwa aan la heli karin. Ha marka laba waalan baa noo yimid bay leeyihiin. Isla markaana weerarka baa lagu qaaday xalay toole reer markaa Chelsea. Pep Guardiola ayaa isagu ammaanay ninkii Mahrez ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi kan jawdada iyo tayada uu leeyahay wax walba taaba kutusanaysa buu yidhi, sida u jecel yahay kubadda cagta inuu ciyaaro. Goolka uu dhaliyey ee free kick ahaana waa mid unbelievable buu yidhi. Ciyaar cajiib buu isagu ciyaaray. Isla markaana wuxuu leeyahay kan waa sheeko kale buu yidhi, sanadkan laacib cajiib buu ku tilmaamayaa iyo sida marka u diyaarsan yahay. Wuxuu sidoo kale ammaanay qaabka kooxda u ciyaareysay, aad buuna markaa u rajeeyay meel wanaagsan iyagu inay gaaraan. Wuxuu yidhi laakiin mid baa idin sheegaya aniga, wuxuu yidhi horta yaan lala babardhigin ninkii ah Potter. Potter wuxuu yidhi chance buu u baahan yahay, hala siiyo chance, hala siiyo buu yidhi, sababtoo ah Todd Boehly ninkan tababarayaasha ogsoonow in chance ay u baahan yihiin, isla markaa horaha ka fiijin. Haddaan la fiijin rabin xitaa hadalkaaga lagu fiijinaa. Kulaha muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi aniga ma ogidi ma yiri markaa Barcelona jooga labadeeda xilciyaareed ugu horreeyey chance dhan ma u baahnayn buu yidhi. Yaaba la isiinayba chance, maxaa yeelay waxaan haystay buu yidhi mawhibad mucjiso ah, Messi baan haystay buu yidhi. Aniga Messi ninka haystana ma u baahna buu yidhi chance. Chance maxaa looga baahan buu yidhi? Waa imaanaysaa, waa shaqaysanaysaa, maxaa kaloo u baahanta? Maxaa yaallaba? Wax kaloo yaalla meesha ma jiraan buu leeyahay. Weerarkaas buu isagu tuuraya. Haddaba Graham Potter lafsadiis wuxuu sheegay inay ciyaarta aada u liidatay, isla markaana si wanaagsan aysan u ciyaarin, rajabeelna uu isagu dareemayo. Wuxuu yidhi aad baan anigu uga xumahay wixii nagu dhacay, sidaa si ka wanaagsan baan anigu la soo muuqan lahayn isla markaan la iman lahayn, laakiin wixii nagu dhacay wax yar ma aha. Sidaas buu isagu markaa sii sheegayaa odaygii ahaa Graham Potter ahaa. War xalaytoole Barcelona rasmiyan bay hogaanka iyagu ula wareegeen, islamarkaana dhibco waaye iyo macnaha barbaro waaye iyo goal difference ku hayaan iyo waxaas waa laga soo gudbay. Barcelona ayaa si rasmi hogaanka ula wareegtay, islamarkaana waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, inkastoo allo bixi badbaadi iyagu xataa ay ku baxsadeen. Aakhiru saaca gool baa laga dhalitay Araujo hadduusan ahayn. Xalay qeybtii dambe Barcelona waa loo yaabay. Dembele oo Dembele ah ayaa kubad Gavi isagu ka helay 22-kii daqiiqa ciyaarta markay maraysay, isla markaan gool u dhaliyey. Sidaas baa marka ciyaarta intay socotayba jaala kansi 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 lagu ilaa aakhirkii lagu soo qatay casaan hoo casaan hoo. Waxaa la arkay ninkii Savic ah iyo Ferran Torres oo dhulka intay isku qabteen dhiiqada iskala daalo, iskula wareegtay, isla meel dhex isku qabsaday, isla istaagay, haddana isku sii dhego, sii kala tuuray. Garsooruhu ma is wareerin, waa u yimid ho hay hor hor i dhaafa, i dhaafa baa ninka dhaaftina faa'iido leh, horle laga siiyeyba shaki la'aan. Waxaa la yidhi idinka hor u socda. Haddaba Barcelona wiilkeeda cajiibka Pedri, saaxir kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Pedri, idinku inta aad haysataan Pedri rajadeedu way noolaanaysaa. Rajada inaad ka koobab ku guuleysataan, jiilkan dahabiga inaad kusii ciyaartaan Gaviba inta uu joogo, waxaa imanaysaanoo sanadaha soo aadan malaha Iniesta iyo weliba Xavi waa la hilmaami doonaa, Gavi iyo weliba Pedri ayaa lagu hadaaqi doonaa. Haddaba 10 kubadood buu isagu ku guuleystay. Markaa isagu inuu soo celiyo habeenkii xaleetole waa laga yaabay ninkaas isagu ninkaa nin war kubadda meesha laga soo qaaday fiiri, meelaan waxba jirin baa bartamaha inta afar ilaa shan xidig war kubaddoon la taaban baa jirkiisa uu leleexinaya. Markaas baa xidiguhu iska taagtaagan yihiin, kuwan masun baa lagu buufiyey baa leedahay Atletico. Inta uu soo dhexmaray ayuu Gavi u tuuray. Weliba xitaa waxaad leedahay awooddiisa markaad fiirisid waa nin jab yar, laakiin sida uu kubadda haysto ma garan kartid halka uu geynayo, ma gambinayaa, ma baasay, yacni waa saaxir. Marka uu kugu dul wareeganayo waa wax cajiiba. Atletico 20 shuud bay ku turtay xalatole naadiga Barcelona. Waa kulankii ugu badnaa, waa kii ugu badnaa baa laga hadlayaa, ha kii ugu badnaa ee shuud ay tuuraan haddana gool ay ku waayaan tan iyo sanadkii 2003-dii 2004-tii. Barcelona xaletole fursadeedu inaysan badnayn waxaa ku ogaanaysaa xG gooda qaybta dambe wuxuu gaaray 0.7. Waa kulankii ugu yaraa baa la Liga oo Xavi in xG gaas uu la yimaado ama expected goalskaas la yimaado, haddana Uu isagu guuleysto. 50 kulan buu isagu gaaray isagoo 18 jira, 156 cisho ayuu ku gaarayaa ninkii ahaa Gavi. Toddoba caawin buu isaguna leeyahay, ninkii ugu yaraa rikoorkaa sameey buu isagu noqonayaa. Barcelona waa derbiga Yurub marka la eego, lagama shakin karo sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah Barcelona waxay haysataa rikoor cajiiba iyadu, unbelievable. Maxaa yeelay Barcelona rikoorka ay haysato waa kooxda ugu yar ee shanta horyaal ee Yurub. Hadda waa shanta horyaal ee Yurub tirada ugu yara gool laga dhaliyey, lix gool unbaa laga dhaliyey. Waa sababta loo leeyahay derbiga Yurub ayay Barcelona noqonaysaa sanadkan, ee islamarkaana waa cajiibo, unbelievable baa lagu tilmaamayaa. Marka lagama shakin karo marka lagu leeyahay been maaha oo waa shaqaysteenoo sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa Dembele goolkiisii tobaad baa la arkayay. Rasmiyan Barcelona saddex dhibic oo nadiif ah ayay hogaanka iyagu sidaas ugu qabanayaan, ee islamarkaana halka ugu sarreyn bay ku naaloonayaanoo. Ninkii ahaa Xavi Hernandez baa su-aal laga weydiiyey shabakada Marca ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi saddex dhibic oo dahab ah. Ha, wuxuu yidhi waan ka faaidaysanay fursadeenu, cadaadis bayna saareen buu yidhi, waanu dhibaatoonay, ma sahlnayn, laakiin waanu garanaynaa ahmiyadda inaan xafidano clean sheet. Ha, horta iyagu haba khasaaraane difaacyo wixii ay soo qaadan karaan iyo lacag ka bixiyaane, laakiin Araujo akademiyadda wiilka uga soo baxay iyo Kounde keenitaankiisii iyo Christensenka yani laguma khasaareen, waa kaa oo tayadoodu banaanka soo dhigay. Marka Xavi Hernandez aad buu u ammaanayaa, aad buu u ammaanaya wiilashiis. Wuxuu leeyahay saddex dhibic dahabi bay keeneen, weliba xitaa aad baan hadda marka nafsiyan ama macnawi ahaan aad bay noogu saramaraysaa nafteenna, waxaanu doonaynaa kulamada soo aad halkeenaan kasii wadno. Sidaas buu isagu kusoo koobay maruu ka hadlayay ahmiyadda natiijada. Isagoo wuxuu yidhi xitaa anagu wadanin Lewandowski ayaan waxaan dhigaynaa. Xitaa markaasi ninkii ahaa Simeone waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi wax nagu filan ma aan la imaanin buu yidhi, 20 daqiiqa ay nagu qaadatay inaan hurdada ka toosno. Kama dhignan buu yidhi fursado badan bay abuurtay Barcelona ee kaa dhalan lahayd. Barcelona hadday fursado abuurtay xataa yaa u dhalan lahayd. Weerarka waxaa jooga Ansu Fati oo viruskii Ferran Torres iyo Raphinha iyo Dembele, saddex adiga oo dhamaystirka ilaahay uu ka yahay Martial iyo Nunes iyo balaayadii oo kale uu ka noqday. Marka ma cunug waa fiicnaan jiray, hadda wuxuu noqday iyagii waxaa leedahay maba ka garan kartidba kulli. Waxaad leeyahay kuwan maxaa ku dhacay? Masheekadii ma cudurkii Sterling baa ku dhacay, ma cudurkii Dembele baa ku dhacay, ma cudurkii Raphinha baa ku dhacay, ma cudurkii Nunes baa ku dhacay leedahay. Marka dhamaystirka markaad fiirisid, marka wuxuu yidhi fursado badan maysa sameyn ninkii ahaa Diego Simeone. Busquets laftiisa wuxuu sheegay fursad waanu ka faaidaysanay buu yidhi. Intaa baanu kaga gudbaynaa xalay toole. War xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska iyo weliba markaasi Mbappe waa ka tafanaysaa. Ha, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee waddanka Faransiiska ninkaa waa kibray, maqashay hebel waa kibray. Kibir hadduu jiro, alkibru lilah, ilaah baa iskale ka, laakiin waa kibre ninkan. Ha, sababtan kuu sheegayaa, wuxuuba kabaha la dulmaray odagii Zidane ahaa, halyeygii reer Faransa ayuu kabaha la dulmaray. Noel Le Graet ninka la yidhahdo xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska haysta wuxuu yidhi, waxaa la yidhi niyow in maadaama heshiiska ugu dartee ninkii ahaa Deschamps, odagii Faransiiska kale ee Zidane halkii ka baxay, war waxaad ula jeeda ani ma garan kara buu yidhi, meelaha waxaad la wareegeysaan ani ma garan karo, mana fahmi karo, wax wanaagsan ii sheega buu yidhi. Anigu Zidane iyo meelaha aad la wadaan idinka baa warbaahinta baa iska qora buu yidhi, qisooyinkaasna aniga ma jecli marna qorshaha aniga inaan ninkan ka diro maba qorsheynayn buu yidhi, dadkao dhan waa jecelyihin, sababa uga dira meesha ma taalo. Waxaa ka leedahay baa la yidhi marka Zidane Brazil, war waxaad sheegeysaan anigu ma garanayo buu yidhi, Zidane iyo sheekadiisa iyo maba ku fakaran buu yidhi aniga in ninka xilka aan ka qaadaa waxaas aniga kuma fakaran. Zidane wuxuu yidhi ase u taallaayo, waxaas aniga ahmiyad ma siinayo. Zidane barnaamij gaara buu u baahan yahay buu yidhi, taa anima ii taalla buu yidhi. Markaas iskumana dayn xitaa Zidane inaan waco taleefon aan ka waco, maxaan ka waca buu yidhi Zidane aniga maxaa naga dhexeey? Intaa wixii ka dambeeyey Mbappe baa soo jawaabay. Ha, Mbappe kulli waa ka baqay xidigaha xulka qaranka waddanka Faransiiska, kulli mid ku dhaca ma jiro ninka wax ka sheegi kara odaga maxaa ahaa madax cadle, nin u dhawaa kara male. Mbappe ma joogsanaya, isagu nin joogsanaya maaha, waa soo markaan oo kale waa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Zidaanka la sheega waa Faransiiska, Zidane haddaad maqashid waa Faransiis, Faransiiska haddaad sheegayso Zidane waa buu yidhi. Dariiqadaasna annagu ma ixtiraamna buu yidhi legendigeena ama haliyadeenna, saan anigu wax kuma ixtiraamayna buu yidhi. Haddaad moodaan maaragtay xiriirkan waxa uu sheegayo inay sax yihiin, sax maaha. Waa markaas baa sida sawaariikhdii baa ugu hubiyey markaasi ma joogsan. Intaa saameynta marka lagu leeyahay caanimada waa ka intaa buu soo qoray, laakiin markaas si wanaagsan uga faidaysta baan ka hadlaynaa.
Maanta dhan qubxi hadduu kaa soo baxay lagama rabo. Marka intaabuu marka isagu soo qoray, intiibaa dunidu dhanba gelgishay. Markaasi ma og tahay ninkii ahaa Anthony Martial, isagoo ninkii Antony wiilkii kooxda kubadda cagta United baan ka hadlaynaa. Waxaa leeyahay ninku xoogaa gaadhigiisu, wararka qaar waxay tilmaamayaan shil inuu galay, isla markaana xaaladan qurxin isagu waxba ma gaarin, lakin xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan xoogaa crash buu isagu gaarigiisa galay, isla markaana ma wanaagsano. Haddaba wararkii ugu dambeeyey suuqa 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Newcastle Arsenal waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo Alejandro Balde. Alejandro Balde wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Xogii ugu dambe waxay tilmaamaya wiilka in la isku haysto wiilkii De Bruyne ahaa ama Croydon De Bruyne. Smith Rowe ayaa caawa diyaar waa kulan kooxda kubadda cagta Arsenal Brighton la ciyaari doonto. Arsenal waa ogtiin soo xalinta waa idiin soo gudbinay. Arsenal hadday soo badiso waxay ku aadi doontaa Man City. Man City baa sugaysa, Ilaah baa qabtaan wixii xalay City ay ku dhigta dana garbaashka Arsenal bay sugaan lee walle waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo marka ninkii ahaa Smith Rowe caawa diyaar buu noqon karaya kulanka. 22 jirka waa soo noqonaya muddo dheer oo dhaawac kadib. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkii Edin Dzeko ahaa Inter Milano, nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United baa la xiriirinaya in uu isagu aado laacibkii hore ee Manchester City. Man United buu isagu aadi karayaa xogii ugu dambeeyey. Haddaba ninkii ahaa Cristiano waa lagu maadeysanaya isagoo soo xirtay dharkii Calaa-udiin, waa laga yaabayo dhar markaas cajiib soo xirtay ayaa sawir uu kusoo galay markaa bartiisa rasmiga uu soo dhigay. Waryaa waxaa la yidhi goodnimadii markaad weyday masaan baad noqotay baa la yidhi, macnaha inaad khafiifto. Cristiano marka qaar badan oo mucaaradkii saaxiibada Messi iyo isaga mucaarad ku ah ayaa ku maadeysanaya marka odaygii ahaa ma khafiiftay baa la saa marka usoo labista xaalkaagu waa sidee. Haddaba N'Golo Kante hadal buu kula jiraa Chelsea. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u diyaar, laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea wuu doonaya isagu. 50-50 baa lagu tilmaamayaa. Haddii marka la isku raacana waan arki doonaa, laakiin hadalladu way soconayaan. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Sii shaar garay saaxiibada la wadaaga, maalintu ay idin wacnaato. Salaam.